Degdeg 24 askari ayaa dhaawac ahaan loo qaaday kadib markii ay macallimiintooda ay ku jeesteen. Shiishkii iyo toogashooyinkii ayay u bedeleen fowdadii ay Soomaalida caanka ku ahayd. Xarunta tababarka ciidamada Isbaarti ee dalka Turkiga ayay dhacdadan si khaasa uga dhacday maanta. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada, waxaan idinla wadaagi doonaa askarta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga waxa ay markaasi gudaha xeradaasi ay ka sameeyeen. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhameyso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah jaanisi daawada. Mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horeysay, fadlan page-ka iyo follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-kana, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in aad maaragtay YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Hagaag daawade, haddii aad iga daawanayso qaybta Facebooka, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa YouTube-kayga waxaan soo dhigaya qaybta hoose commentska, adigana halkaasi igula saaxiib oo YouTube-kay soo subscribe garay. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. 24 askari oo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliyeed ee markaasi tababarka lagu siinaya dalka Turkiga ayaana maanta laga soo warinayaa dhacdo cajiib oo halkaasi ay ku dhacday. Askartan ilaa iyo 24-kii ay gaarayaan ayuu gaduud ay ka sameeyeen, kadibna ay macallimiintii iyaga ay tababarayeen ay ku jeesteen. Halkaas ayaana ka dhacday israsaaseyn xooganeed, iyadoona ciidamada markaasi kuwa Soomaalida ahaa ay markaasi falkan dagaalka ay bilaabeen, maadaama macallimiin ajaanib ah ay tababarayeen. Dhalinyaradan ayaana markaasi cadaadis u aragtay dhibaatada markaasi laga maro tababarkan, ayayna waxay isku dayeen in iyaga koojajkii ama tababarayaashii markaasi bixinayay tababarka ay la dagaalaan. Balse waxa ay dhacday qof macalinkiisa la dagaalay ayay naqdeen oo waa ay ka foojignaayeenba. Waxaana markaasi 24 ka mid ah Soomaalida halkaasi lagu tababarayay ayaa loo qaaday cisbitaalada magaalada, iyagoona xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Wararkan ayaa hadda goordhow soo ifbaxday, iyadoona xarada Sbart oo markaa ka mid ah meelaha sida weyn ee tababarka looga siiyo ciidamada Soomaalida ayaana askartan 24-ka gadood ka sameeyeen, iyagoona qoryihii ay haysteen ay macallimiintii ay shiish iyo weliba sidoo kale toogasho ay ku bilaabeen. Balse laakiin waa laga khibrasareeyey oo waa la dhaawacay 24-koodiiba. Waxay hadda markaasi xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya gudaha dalka Turkiga. Arrintan ayaa soo ifbaxday saacado un ka hor, kadib markii ciidamadani ay markaasi baraha bulshada muuqaalo kala duwan iyo weliba sidoo kale sawiraan muujinayo dagaalka iyo weliba sidoo kale goobtu markaa lagu dagaalay. Soomaalida inta ugu badan waa dad qaar ayaa ku jira oo madax adag, oo maadaama qofka askariga uu yahay tababar uu markaasi galayana, waxa ay tahay in xaniyihiisa banaanka uu iska soo dhigo. Maxaa yeelay mar haddii tababar aad galaysid, halkaas ma taalo waxa aad adigu aad u baahan tahay un keliya wixii la rabo ayaa lagaa dhaadhicinayaa, ama tababarka markaasi adkaysi ayuu u baahan yahay. Balse 24-kan ayaana gadood ay markaasi ka sameeyeen. Sidan oo kale ayay hore u dhacday 2015-kii, askar loo qaaday dalka Suudaan ayayna sidan Soomaalida ay sameeyeen. Qaar ka mid a ayaa isaga soo goostay oo u adkeysan waayeen rafaadka iyo dhibta markaasi loo marayo in askari markaasi la noqdo. Dalalka askar ayaa horay sidan dalkeen ugu dhacday laftigeeda marka loo fiiriyo, askar la tababarayay ay macallimiintii ay ku jeesteen. Askartan Suudaan lagu tababarayay 2015-kii ayaa waxa ay sameeyeen, qaarkood ayay soo goosteen, gudaha dalka ayay kusoo laabteen. Balse laakiin askartii iyagoo markaasi u adkaystay, iyagoo laba xidigliyaala ama markaasi saraakiila ayay dalka dib ugu soo laabteen. Waana tababarkii iyadoo maalmo qura ay markaasi ka dhibneed. Geesinimada lagu sheegayo waa adigoo markaasi cagaha dhulka aad ku haysaa si aad markaasi guusha u gaartay. Dhalinyaradan Soomaaliyeedna waxay xaaladooda hadda caafimaad lagu dabiibay dalka Turkiga, iyagoona markaasi goobta laga qaaday oo hadda gurmud caafimaad markaasi loo fidiyey, iyagoona hadda xaaladooda caafimaad Turkiga laga dabiibayo. Siyaabo kala duwan ayaana markaasi lagu aaneeyey dagaalkan. Waxa ay sheegeen in markaasi si qaasa iyaga loo beegsado oo ay iyagana keentay inay gadood ay ka sameeyaan. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in isku dhac uu marka horeba uu jiray askarta iyo macallimiinta, taasna ay keentay kadib markii askartan qoryaha ay gacanta ku dhigeenna ay toogasho iyo weliba sidoo kale ay foodo iyo halkaasi ay ku bilaabeen. Inta badan Soomaalida meesha ay joogto marnaba lagama waayo wax markaasi dad dhibo ama dad foodo markaasi bilaabo. Haddii ay noqoto in la tahriibo, haddii xitaa cibaado lagu jiro, mar walba Soomaalida waa kuwo dhib badan marka loo eego waxa ay sameynayaan. Daawade, adigahaan maxay kula tahay askartan 24-ka gaarayso in ay macallimiinta iyaga tababarayeen ay toogasho ku bilaabaan?
Ma kula saxan yihiin? Qaybta hoose comments-ka aragtida noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan daawaday. Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garaysid, sidoo kale YouTube-kayga inaad soo subscribe garaysid. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.